Warka farxadda leh oo aan u hayo taageerayaasha kooxda Barcelona muxuu yahay warkaasi? Waa weliba war aad iyo aad u farxad badan. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka isku eegi doono kulanka caawa u dhexeeya Spain iyo Belgium, waan kulankaas aan si fiican iskula falanqeyn doono. Ninkaas Sadio Mane oo iskaga fariista kubadda cagta, Morten Hjulmand oo iskaga fariista oo u saxay kooxda Atletico Madrid heshiis dheer. Sidoo kale saaxiib, muuqaalka isku eegi doona Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. England oo cabsi weyn ka qabtaa kulankaasi ay in Norway la ciyaari doonaan, oo cabsi weyn ka qabaa in ciyaartoy badan oo jaalo hore u qabin jaalo kala qaataan, saas ay sababto inaysan finalka ku seegaan ciyaarta finalka seegaan waa haddiiba soo baxaan. Saaxiibayaal, wararka ugu ciyaara muuqaalkaas wareegi doonaa. Tababaraha xulka Faransiiska, wararka ugu ciyaaraha ayaan muuqaalkaas wareegi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, eegtay sheertana ha ka hilmaamin. Kooxda Barcelona ayaa wax ay si rasmi ula wareegtay ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Kooxda Barcelona muuqaalka hore waxaan ku sheegnay in kooxda Barcelona in ay soo qaadatay deyn dhan 210 milyan, lacagtaas oo ahayd in ay ku galaan suuqa ay ku dukaameystaan. Dukaamaysigaasi maanta wuxuu sababay in Karim Adeyemi hore ula soo wareegaan, Joan Cancelo ay rabaan inay isna ay heshiiskiisa ay la soo dhameeyaan. Sidoo kale ninka ugu weyn oo miiska saaran waa Julian Alvarez. Kooxda Barcelona markaa waxay rabtaa, maadaama Karim Adeyemi la soo wareegeen, Gordon hore u keeneen, markan waxa miiska u saaran waa Julian Alvarez. Ninkan ayay rabaan asna inay kooxda keenaan. Marka lacagtan deynta 210 milyana, 210-ka milyana, ninka ay rabaan inay kula soo wareegaan waa Julian Alvarez. Marka Barcelona markan waxay rabaan inay soo dhisaan. Waxaan arkayay tababaraha xulka kooxda Real Madrid, Jose Mourinho, oo tababar ka imaaday oo muujinaya wixii warnimo waa iskeenay. Markan wuxuu rabaa in uu soo dhiso ciyaalkan, isku aadiyo, tartan geliyo kooxda Real Madrid, inuu Barcelona cabsi weyn geliyo ayuu doonayaa. Laakiin Hansi Flick asna dhankiisa ayuuna iska soo dhisaa. Wuxuu u sheegay in ay khasab tahay in Deco iyo Florentino, nin kale, madaxweynaha kooxda Real Barcelona, inay keenaan Julian Alvarez, ama deeq ku keen ama deyn ku keen. Ma rabta inaan Real Madrid ka celiyo? Ma rabta inaan Real Madrid iska celino? Ma rabta? Haa, keen ciyaaryahankaas Julian Alvarez, qasab waaye, iyo wixii kale kusoo dari kartid. Ya qof markaad deyn ku leedahay, warniyow, ama wax aad u rabtid, warniyow intaas keen iyo wixii kale kusoo dari kartid. Marka saas waaye, warkiis waa cadi Hansi Flick. Marka 210 milyan lacag ay soo deynsadeen oo loo rabo suuqa inay ku galaan, hadda waxay rabaan inay keensadaan ninka Julian Alvarez. Karim Adeyemina warkiisa waa la dhameeyey. Lacag dhan 27 milyan ayay kula soo wareegeen. Ninkaas oo dhan waay dhanka Barcelona ayuu maray. Marka Barcelona markaan war weyn ayay soo wadaa. Real Madrid qaabka iskaga celi lahaayeen warkeedii waa fadhiyaa. Marka hadda waxaa laleeyahay ninkaas warkiis waa la dhameeyey, Gordon hore u joogay, Julian Alvarez ayaa markaa rabaa duulaan weyn ay ku qaado kooxda Barcelona. Marka haddaad cabsi ka qabtay Real Madrid, cabsidaas maanta waa indeynaysaa. Barcelona waa isdhisaysaa. Barcelona abaartii waa ka baxday, ama deen ha ka baxdo ama deeq ha ka baxdo ama ha hesho ama aysan helin, Julian Alvarez Barcelona ayuu imaan doonaa. Saas ayuu Hansi Flick rabaa. Marka wayna arki doonaa cala kulli xaal waxa ay ku dhammi ninkaasi World Cup kadib ayay wada hadli doonaan, wada hadal yeelan doonaan. Marka wayna arki doonaa. Sidoo kale saaxiib, kulanka caawa kulan weyn ayaa jira, xiiso badan oo u dhexeeya Belgium iyo xulka Spain, oo weliba 4 saac bayna soo geli doonaa. Marka labada koox haddaan fiirno, koox walba kulamadii u dambeysay aad iyo aad u shidneed, laakiin Spain oo weliba aan kulanka loo saadaalinayo, laakiin Spain ayada unbeaten waaye 35-tii kulan u dambeysay. Spain afartii kulan u dambeysay World Cup, shantii kulan u dambeysay World Cup ciyaartay, shantii kulanba waa unbeaten. Uruguay 3-1 ku dhufatay, Koonfurdi 0-0 ku dhumatay, Sacuudi Carabiya 4-0 ku dhufatay, Uruguayna 1-0 ga badisay, halka Australia iga badisay 3-0, Portugalna 1-0. Marka inaba caadi ma, kulal waaweyn ayay soo arkeen xulka Spain, ayadu meel adag ayay ka darsatay. Marka Portugal, Austria, Uruguay, Sacuudi Carabiya, Koonfurda ugu yar. Marka ayaga kulmo adag ay soo ciyaareen, intiiba way soo badiyeen. Saas ayayna hadda Belgium ay ku wajeen. Marka haddii Belgium hadday kasoo baxaana, waxay iswajihi doonaan Faransiiska oo joogo final, semi final jooga ayay afka isdari doonaan. Saas ayaa ciddii usoo baxda semi finalkaas usoo gudtaa ay final ku tegi doonaan. Saaxiib, dhan kale haddaan fiirino xulka Belgium, asigu wuxuu la soo ciyaaray United States, 4-1 ku dhuftay, Senegal, New Zealand, Iran, Iraq, Iran iyo Egypt ayay isla soo ciyaareen. Marka ayaga kulamo waaweyn oo aad uga soo arkin, Egypt 1-1 isla soo galeen, Iran bareejay soo galeen, Switzerland 5-1 ku dhufteen, Senegal 3-1, New United States 4-1. Marka ayagu ma yareysaan kulamada badiyeen.
Kulamo aad iyo aad xiiso badan ciyaareen, weliba natiijooyin fiican oo 3-1, 3-2, 4-1, 5-1, 0-0, 1-1. Marka kulamo aad iyo xiiso badan ay soo ciyaartay iyaduba oo World Cup ay soo ciyaartay Belgium. Marka ma yareystaan ninka Kevin De Bruyne ka jooga, Duka jooga, waa kulamo oo adag ayay halkaasi la ciyaareen. Marka xulka Belgium marka caawa waxay iswajihi doonaan xulka Spain oo weliba loo saadaalinayo kulanka inuu soo bixi doono. Marka saadaasha ugu weyn waxaa loo saadaalinayaa waa Spain, laakiin waa macquul, wax walba banooni waa ka macquule in Spain bartaas lagu cuno. Laakiin reer markaan fiirino taageerayaasha kubadda cagta ee kala taageer Ronaldo iyo Messi, horta markaan fiirino taageerayaasha Ronaldo waxay rabaa Spain inay soo baxdo, Spain inay hartay rabaa, Faransa iyo Belgium inay Faransa soo baxdo. Faransiya la rabaa. Marka Faransa waxay rabaan haddii Messi soo dhaafo Switzerland oo soo dhaafo Norway, England midii soo baxda oo final imaado, cidda keliya uga cabsi qabaan ama qofkaas ay ku aamini karaan, ay kalsoonida ku qabaan inay celi karto, waa xulka Faransa waaye. Marka wuxuu leeyahay Messi cid celi karta waxaa ka jirta Faransiiska. Spain marka wadda waxay rabaan inay Faransiis caawa reebaan oo ay soo baxdo xulka Belgium. Taasi waa taageerayaasha Ronaldo say doonayaan. Taageerayaasha Messi maxay rabaan? Messi waxay rabaan caawa inay soo baxaan, Spain soo baxdo, halkaasna ay afka ku dhuftaan Spain, ay Faransa celishaan. Spain waa la iska celi karaa, laakiin Faransa waa adag tahay. Ciyaalka Faransiiska aad iyo aad u adag tahay, saaxiibayaal, in la iska celisho. Marka caawa waxay rabaan inay soo afjaraan kubadda cagta Spain, ay rabaan inay soo baxdo, halkan Faransa lagu soo afjaro, Faransa inay u soo baxdayba final imaadaan. Messi ay rabaan caawa inay soo baxdo, ay saasna ay final ku tagaan, Spain ay la ciyaaraan. Marka Messi horta nasiib aad iyo aad u wanaagsan uu leeyahay. Sababta marka kuleeyahay Messi aad u nasiib badan yahay waxaa ku tusaysa waddada uu soo maray. Tusaale, Portugal waxay soo martay waddada Portugal soo martaan kuu sheegaa. Portugal waxay soo martay, waxay la ciyaartay Croatia, waxay la ciyaartay Colombia, waxay la ciyaartay Uzbekistan, waxay la ciyaartay DR Congo. Marka aan fiiro kulamadaas ay la ciyaartay xulalkaasi, markii DR Congo, Uzbekistan laga soo tago, Colombia xul adag waay, Croatia xul adag waay, labadaas xul, Spain saddex xul oo kala daran waay. Colombia 0-0, Croatia 1 2-1 ku dhufteen, iyo Spain oo World Cup ka reebtay. Saddex xul oo adag ay kusoo aadeen labada koowaad, DR Congo iyo Uzbekistan marka laga soo tago, laba xul oo adag ay kusoo aadeen. Marka Messi aan fiirino, Messi asaga yoo la ciyaaray mataqaanaa? Messi xulal yarow la soo ciyaaray, xulal aad iyo aad u fudud in laga badiyo ayuu Messi la ciyaaray. Waa kow, wuxuu la ciyaaray caawa, wuxuu la ciyaari doonaa kulanka, wuxuu la ciyaari doonaa xulka Switzerland la soo ciyaari doonaa. Kulanka hore Egypt, Kofardi, Jordan, Austria, Algeria intaasoo la soo ciyaaray. Waa Algeria waa taqaanaa, Austria, Jordan, Kofardi, Egypt, hal xul oo la dhihi karo Messi bay ka badi karaa meesha kuma jiro. Haddana hadduu Switzerland ku aado oo ka badiyo, Norway ay kasoo badiso England, Norway iswajahaan, Messi nasiibkiisa war wadadan uma FIFA uma dooqin, FIFA uma doonin. Hadduu Ronaldo kusoo bixi lahaa booska koowaad oo kusoo bixi lahaa wareegga, wuxuu ku aadi lahaa wadada Messi soo mari lahaa. Marka nasiibkiisa ka heliya Ronaldo inuu xulalkaas weyn ku aado, Spain ku aado, Croatia halkaas oo maro, nasiibkiisa dhigay, iyo inuu ka badi waayo Koonfur, in Colombia uu ka badi waayo habeenkii eber eber gadaay, inuu ka badi waayo ayaa wadadaas horseeday. Laakiin Messi asaga nasiibkiisa halkaas uu kusoo baxay, wadadan ayuuna marayaa. Switzerland haddii kasoo badiyo, Norway, England mid soo baxdo, Norway rabaa inay soo baxaan. Marka Messi wuxuu rabaa xaggana Spain inay kasoo baxdo, xaggana uu kasoo baxdo Norway, Norway ka badiyo, saasna uu ku tago finalka ay isqabtaan Spain ayuu rabaa dooni Messi. Saa kulankaas caawa arki doona wixii kale kusoo kordha waynu wada arki doonaa. Kulankaas 4 saac baynu soo geli doonaa. Saxib haddana wararkan ciyaar isla fiirino. Saaxib haddana wararkan ciyaar isla fiirino, waxa waaye Sadio Mane iskaga fadhiistay kubadda cagta heerka caalami. Xulka Senegal 180 kulan ayuu ciyaaray, 54 gool ayuu dhaliyay, hal koob oo AFCON 2021 ayuu u qaaday. Marka nin humble aad iyo aad oo kubadda cagta si fiican usoo raacaystay oo aan dadka qaylada badan ama dadka oo faanka jecel ahayn ayuu ahay, oo waqti badan muslina oo nolosha mogtahay, nolosha midna waa mid faanka ah iyo isla weynida, midna waa mid humble oo jilicsanaan oo dadka meesha nolosha caadiga kala ka jaan qaada. Marka ninkaasi nin nolosha si fiican ugu soo raaxaystay, meel fiicanna ka doortay ayuu ahay ninka Sadio Mane. Isagoo kubadda cagta heer caalami iyo Senegal iskaga fadhiistay, wuxuu u ahay lafdhabar ama hogaamiye ayuu u ahay xulka Senegal ninka lagu magacaabo Sadio Mane.
Sidoo kale waxaa isla fiirin wararka ciyaaraha. Martin Hjulmand ayaa wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Waxa uu saxiixay heshiis gaaraya 2031da June, 40 milyan ilaa 45 milyan lacag uu kula wareegay, xagga ayuu kala soo dhaqaaqay. Marka ninkaasi xagga iyo kooxda Atletico Madrid ayuu ku wareegay. Saaxiib yaal, haddaan isla fiirino sidoo kale wararka ciyaaraha, Lionel Andres Messi iyo ninka Cristiano Ronaldo. Dhanka penaltiga marka la fiirsho, waxaa aad iyo aad ugu fiican ninka Cristiano Ronaldo. Messi afar rigoore ayuu dhaliyay, sideedii rigoore oo tuurtay, halka Ronaldo afar rigoore uu dhaliyay, shantii rigoore oo tuurtay. Marka aad iyo aad looga fiican xagga rigoorayaasha Messi, maadaama sideed rigoore afar kamid uu Messi khasaariyey, halka Ronaldo shan rigoore hal mid uu khasaarisay. Marka Ronaldo ayaa ka fiican Messi marka loo fiirsho rigoorayaasha qaabka loo tuurayo iyo dhalintooda. Marka inaad Messi gool rigoore u dhiibatid oo ku aamintid dii lu maanta qasaas aa lagu taaganto, rigoorahaas haddii la dhaliyana waa lagu sii daynaya, yaa u dhiibanaya? Macnaha taas waxay ku caddaynaysaa in Ronaldo ku fiican yahay rigoorayaasha, sababtoo ah shan rigoore ninka afar dhaliyay, sideed rigoore ninka afar dhaliyay, isku wareeg. Macnaha taas warkayga iska cad yahay, saaxiib. Sidoo kale xulka England ayaa waxay cabsi weyn ka qabaan inay ganaax lagu soo rogo ciyaartoy waaweyn, Jude Bellingham, Nico O'Reilly, Declan Rice iyo Marcus Guehi. Ragga afarta ciyaaryahan afartu jaalay qabaan. Marka haddii kulanka Norway la ciyaarayaan ay jaale qaataan, saas ayay kusii gudbaan semifinalka. Cidii kusoo baxda, Messi ama Switzerland, haddayba Norway kasoo gudbaan, ayay waxay cabsi weyn ka qabaan saddexda iyo afarta ciyaaryahan inay qaataan kaarka jaalaha ama kaarka casaanka. Marka taasay cabsi weyn ka qabaan inay Switzerland ama Argentina midii soo baxda ay wajihi doonaan wax haddii Norway kasoo gudbaan. Marka cabsi weyn ay qabaan, inkastoo leeyahay kulankaas cabsi weyn laga qabo, duufaano iyo waxba laga cabsanayaa. Marka Eagle reer ay kulankan cabsi weyn ka qabaan ciyaaryahannadan afartan, waxay rabaan inay ka badbaadaan inay jaalo qaataan. Marka waan arki doona kulli calaa kulli xaal. Marka sidoo kale, saaxiibayaal, wararka ciyaaraha ugu waaweyn, ninka tababaraha xulka Faransiiska ayaa waxa uu haystaa guulo xiriira muddo waqti dheera. 25-tii kulan uu ciyaaray World Cup, 25-tii World Cup uu ciyaaray, laba jeer bis a laga badiyey. Macnaha ma laga hadlayo waqtiga, haddii lagu daro extra time lagu daro 120 daqiiqa, haddii 90 ku dhamaato ciyaarta oo penalty laisla aadana, macnaha penalty laisla aado waa 120 daqiiqo. Waxaan penalty ahayn in laga badiyo, looga badiyo penalty, haddii looga badsho penalty ma loo FIFA ma xisaabinayso guuldaro, ma xisaabinayso, barbaro ay xisaabinaysaa. Maadaama ay barbaro xisaabinayso, 120 daqiiqo, daqiiqadahaas 90-ka daqiiqo ilaa 120-ka daqiiqo in kamida loogama badinin. Macnaha daqiiqada gool caadi oo toos oo penalty ahayn, macnaha penalty la dhaliyo ma laga hadlaayo. 120-ka daqiiqo wax aan rigooro toos laisla aadin lama hadlaayo, laakiin 120-ka daqiiqo weli loogama badin World Cup ninkan oo guuldarro kama soo gaarin. 25-tii kulan oo World Cup ciyaaray, laba ka mid bis ayaa laga badiyey. Marka waa rikob aad iyo aad u weyn, isagoo guulahaas haysta xulka isaga aad iyo aad nimankan isku haystaan. Marka Faransiisku waxay kamid yihiin awoodaha kubadda cagta ee maanta jira ayay kamid yihiin, weliba haddaan lagu magacaabi karin midda ugu weyn hadda. Saaxiib, caawa naga tahay wixii kala soo kora muuqaalada isku dheegi doonaa. YouTube subscribe, muuqaalka noo share garay, like share tana ha ka ilmaamin. Mac salaama.